Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul Wasaare Khayre oo la hadlaya Mustaf Dhuxulow, Xuseen Iidow, Dhegdheer, Yaxye Cali Hareeri iyo Ugaas Dhegey oo lagu barxay dadka reer Galmudug, waxaan u keenay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo federaalka iyo Galmudugba nagala shaqayn doona, waxaana ammaanteeda iskale beesha Murursade, inkastoo aad dadaalkeeda muujiseen, waana inaan la ogolaanin wax u dhigma in ay ka soo baxaan si kastaba ha ahaatee. Kooxdan waxay Galmudug ka wadaan howlgallo ballanqaadyo ah, kuwaas oo ah in Gacal oo la og yahay siduu u neceb yahay beesha haysata xildhibaanada ugu badan, kuwa oo lagu wada inuu codkooda ku noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana la rabaa in la isticmaalo codka 25-ka xildhibaan ee beeshaasi oo lagu daray kuwa beelaha kale ee xaqooda la duudsiiyey. Beesha oo haddii ay garabsato beelaha ku danta ah ay go'aamin karaan inuu guddoonka baarlamaanka ku soo bixin nin iyaga u daran oo shalay leentooda u sacabtumaayey. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo raggan kale oo aan soo sheegnay oo ay xigtada wada yihiin waxay aad ugu dadaalayaan in ninkan ay u wataan guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal in loo abuuro awood uu kaga sameeyo Galmudug waxa uu rabo, in loo abuuro awood toosan oo ay u adeegsan karaan Khayre iyo Farmaajo sida rida hebel ama heblaayo, in talada reer Galmudug Xamar laga keeno oo uu Xamar ka maamulo Gacal, maadaama uu yahay qof socod badan oo aan qaban karin Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug, iyo in Galmudug laga maamulo xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre si xildhibaanada federaalka ah ee soo baxaya awood gacan kurimis ah loogu yeesho, lagana takhaluso kuwa maanta u taagan danaha beelaha Galmudug. Waa run inay jiraan xildhibaano beelaha Galmudug u dhashay oo uu dhuuni wado oo aan fahmi karin in dhadhamo maanta la siiyaa beri laga matajin doono, ciddii ugu dig istiraahdana la coloobo maanta, laakiin wax yar taariikhda dib ha u fiiriyaan, wax badan ayaa ku qorane. Haddaba si ay hawshaani ugu fisho, waxay kooxdaani iyo Khayre istuseen in la helo madaxweyne maqaar saar ah oo aan maya odhan karin amaba aan xujo cad kala hor imaan karin filada iyo baarlamaanka Galmudug, haddii ay tahay diin iyo haddii ay tahay aqoonba, waana halka uu ka soo galay muuqaalka Axmed Qoorqoor. Qoorqoor qof ahaan ma xuma, laakiin ma ahan qof hoggaamin kara Galmudug xilligan oo aan qori iyo qaarijis toona loo baahneen, isla markaana guddoomiye baarlamaan loo wado wakiilka idman ee aqoontiisa diineed iyo midda maadiba ay iska roon tahay, laakiin aan lahayn isaga laftirkiisa awood maamul iyo mid hoggaamineed, ahna kooxda la yidhaahdo qur-aankooda qoorta ma dhaafo oo qalbigana ma gaaro. Qoorqoor cidna hadda uma dhuundaloosho taariikhdiisa oo waa dhallinyaradii ku soo baxday dagaalada sokeeye, waxa uuna ahaan jiray gaandhari fiican oo hawshaasi si wanaagsan ugu soo dhalaali jiray, laakiin maanta waxay joogtaa meel aan aqoontaasi waxba ugu tarayn ee loo baahan yahay shakhsi aqoon diineed leh, mid maadi leh, mid hoggaamineed leh iyo mid siyaasi iyo khibradeed intaba isku wataa. Beeshan waxay leedahay shakhsiyaad intaasiba kulansaday oo dhaxalka waxqabadkoodii maanta uu meel kasta ka muuqdo. Dhinaca kale, beesha waa inay ka dhiidhisaa dabinka loo wada ee ah in Doctor Gacal looga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, Qoorqoorna madaxweyne looga dhigo, sida uu horey u yiri Ra'iisul Wasaare Khayre oo la hadlaya kooxda aan soo sheegnay, balse markaasi lagu barxay Ugaas Dhegey oo inta loo soo labisay lasoo dhex fariisiyey muuqbaahiyahana lagu aadiyey. Khayre waxa uu yidhi, haddii aan Gacal iyo Qoorqoor soo saarna Galmudug, waxaan ka maamulaynaa xafiiskayga, xildhibaanada soo socda ee federaalkana gacantiina ayaad ku soo qoranaysaan. Qoorqoor markii uu shalay ka soo noqday magaaladan ee uu Xamar ka yimid, bal arag cidda soo dhowaysay, waa koox afduuban oo xitaa isaga gacantooda ku jira, haddii uu wax diidana qaarijinaya. Waxaana halkaasi ka muuqata aragtida iyo fahamka uu ka qabo dowladnimada inay tahay in wax la dilo oo awoodda qoriga ay taliso. Sababtana qofka waxa uu sax u arkaa jidkii halkan keenay ee ahaa dilka, dhaca iyo qaarijinta inuu yahay jidka wax lagu hogaamiyo, maadaama uu isaga intaan kula soo ekaaday hawshaas, balse maanta loo soo xiray jaakad iyo suud qaali ah oo uu soo iibiyey wasiirka Ra'iisul Wasaare Khayre u qaabilsan soo iibinta dharkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanba. Dhinaca kale, waxaa isna soo gaaray magaaladan guddoomiyihii hore ee jaamacadda Simad, islamarkaana ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee buddhigga u ahaa maamul goboleedkan hadda loo bira tumanayo, shakhsigii ku bixiya fakir, dadaal iyo lacagba waa Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa soo degistiisa ka muuqato soo dhoweyn ay marwo qaali ah oo aan afka duubneen horkacayso iyo talo shacab oo wadatashi ku dhisan. Bal adigaba isku eg, maanta waxaa la joogaa markii uu lahaa Rabbi ha u naxariistee shakhsi dalkan qiimo weyn ku lahaa, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Dacar. Soomaalida raggeeda hala kala barto, reer Galmudugna raggooda hala kala barto. Maanta isku soo duuba, waxaa hubaala in ay gaf weyn tahay in beesha codkeeda la doonayo, kaas oo wax lagu noqonayo in ay gacanteeda isku disho oo ay ogolaatay in loo rararati dheelinaya oo dhoomaha dhinac u wada liicaan. Qoorqoor uma dhigma Doctor Maxamed Nuur Gacal oo waxaa dhammaan saxiixyada Galmudug wada yeelanaya Ra'iisul Wasaare Khayre oo gacan qarsoon oo soo dhex martay Gacal ku wada maamuli doona, kadibna ay beeshu ku shalayn doonto maxaan shalay u garan waayey sida maanta loogu ooyey doorashadii iyo mashxaradii Farmaajo oo maanta xildhibaan kasta danaysta mooye uu leeyahay waan ku dambaabay. Warbixintaa ma ahan ka dabatag ee waa digniin u baahan ka hortag oo ay tahay in beelaha Galmudug maanta ka tashadaan oo aysan is eedeedin marka uu meherku ku dhaco. Kadib cabasho dhowr ah oo ka timid mas'uulkani ayaa waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Farmaajo uu isbeddel ku sameeyo jagada uu hayo. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa macquul ay tahay in xilka laga qaado kadib markii uu ka soo bixi waayey shaqadii loo igmaday.
Dhowr mar ayaa waxaa ka soo baxay hadalla sumcad dil ku ah qaranka Soomaaliyeed, sida la sheegay, inkastoo si qaldan uu sheegay in loo fasirtay hadalkiisa. Taliyaha asluubta ayaa ku guuldareystay tan iyo hawshan intii loo magacaabo baa la yidhi, oo lagu bedelay Jenaraal Bashiir Goobe. Dhacdadii ugu dambaysana waa midii bishii hore maxaabiis Shabaab ah ay xabsiga dhexe ka baxsadeen. Kiiskii taliyaha xabsiga dhexe uu xilka ku waayey iyo isla xisaabtan dhab ah uu ku samaynin Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa qayb ka ah waxyaabaha loo cuskanaya xilka qaadistiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fikiraya shakhsiga la geyn lahaa taliyaha asluubta, iyadoo aan si cad loo ogeyn wakhtiga la qorsheeyey in isbeddel lagu sameeyo taliska asluubta. Door weyn ayay dowladnimada uga jiraan ciidamada asluubta, kuwaas oo dhaqan celin ku sameeya maxaabiista xidhan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu dilay nin la socday mooto bajaaj, kaasoo sida la sheegay uu huweysnaa. Askari ka tirsan ciidamada booliska ayaa ninka ku toogtay agagaarka iskuul Muqdisho ee degmada Shibis wax yar uun kadib markii uu askarigaasi arkay in mootada uu saaran yahay nin qori ku huweysan. Halka uu dilka ka dhacay ayaa waxaa bar kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo ku leh ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwooda ka howlgala degmada Shibis. Goobjooge ayaa sheegay in ninka la dilay uu ku huweysnaa qori AK-47 ah, isla markaana aanu wadan wax dareesa. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyadoona ambalaas goobtaasi looga qaaday meydka ninka la dilay. Ma cadda in ninka la dilay uu askari ahaa, inuu Shabaab ahaa, iyo inuu ka tirsanaa qowlaysatada xilliga habeenkii ah dadka taleefanada gacanta uga qaata magaalada Muqdisho. Waxaana aqoonsiga ninkaasi ka taagan jahwareer. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa caasimadda Muqdisho ku soo badanayay kooxaha hubka fudfudud ku huweysan ee xilliyada habeenkii ah agabyada kala duwan uga furta shacabka. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka ayaa waxaa si wada jira u shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yarey iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Rayston Senenga. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo sanadkan iyo sanadka xiga. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada dalka ee ku dhacda si nabdoon oo qof iyo coda noqotana mid xor iyo xalaala kuna salaysan wada ogol. Dhanka kale, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Bangiga Dhexe ee Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Master Boos oo cuskanaya qodob ka mid ah Dastuurka Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan xaq u lahayn xilka qaadistiisa, balse ay ahayd inuu baarlamaanka weydiistay in xilka laga qaado si qof kale loogu magacaabo booskiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isaga weli yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Puntland, isla markaana uu shaqadiisa sii wato, inkastoo uu xusay in xafiis kale laga dhinac sameeyey lana keenay guddoomiyihii uu soo magacaabo Madaxweyne Deni, siduu hadalku dhigay. Cabdi Ismaaciil Boos ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland ku eedeeyey in xilka qaadista uu soo qoray ay u yeeriyeen koox yar oo uusan magacyadooda xusin, kuwaas oo uu sida uu sheegay Madaxweyne Deni cadaadis ku saaray arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 11-kii bishan sheegay inuu xilka ka qaaday Cabdi Ismaaciil Boos, isla markaana uu magacaabay guddoomiye kumeel gaar ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Wehliye Faarax, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa eedeyn kulul u jeediyey Xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Wehliye ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay handadaad ku haysa xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay. Waxa uu sheegay in lagu amray in aysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, isla markaana liiska laga saari doono shakhsigii salaamo musharax aan ka ahayn midka dowladda ay wadato. Xukuumadda Soomaaliya ee uu ka tirsan yahay ayuu sheegay in ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug, isla markaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan. Wasiir Wehliye ayaa ka mid ah xubnihii sida weyn uga qayb qaatay dib u heshiisiintii Ahlu Sunnah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.